Aynu wadnay toddobaadadii ugu dambeeyey barnaamijka ku soo qaadanaynay dhinaca fanka iyo sugaanta, fankii oo aad moodo inuu sii saqiiraayo, cid walbana ay noqotay inuu iska heeso oo jaantaar rogan oo aan la eegaynba qofkani laxanka iyo muusiga iyo ereyadan uu ku heesayo mid iswaafaqsan ma tahay, balse ma yahay fanaan u qalma in masharaxa yimaado. Hase ahaatee haddaba inagoo taa qaada dhigayna ayaynu galabtaa bal waxa aynu jecel lahay oo aan runtii inla wadaagi doonaa oon mar dhow haddii Ilaahayna qadar daqiiqada ah kadib aan si toosa aan halkan idaacadda u soo gelin doonaa abwaan fanaan Ismaaciil Maxamed Ismaaciil oo ku magac dheer Dulcad, oo isagoo waqti xaadirkan degan dalka Holland, ahna fanaaniinta iyagu had iyo jeer fanka sida runtii weyn ama qadarinta mudan siiya, had iyo jeerna fanka ka soo saara dadka fanka aan garanahayn ama bilowga fanka bilaabaya iyagu soo saara. Dulcadna uu ka mid yahay fanaaniinta iyagu aan playback ciyaarin ee laakiin liveka waxa loo yaqaano si toosa mashraxa uga heesa. Haddaba bal su'aalaha iyo su'aalo kale ayaan Dulcad Ismaaciil.
Anigoo kaslaysira kun siyod in laysabo, anigoo kaslaysira kun siyod in laysabo, iyo keena laysuro karkabada haweenkiyo kibirka iyo suuraha ka kaaftoomayoo jaray. Anigoo kaslaysira kun siyod in laysabo, anigoo kaslaysira kun siyod in laysabo, iyo keena laysuro karkabada haweenkiyo kibirka iyo suuraha ka kaaftoomayoo jaray. Adigaa korda habeen siyarii kulaaloho kartidaydi bi'iye, adigaa korda habeen siyarii kulaaloho kartidaydi bi'iye.
Waa hagaagkaas heesta aad maqlayseen waa alfanaan Maxamed Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Dulcad oo ku sugan dalkan Holland oo haatan si toosa laynka ku jira. Abwaan alfanaan Ismaaciil, kusoo dhow idaacadda CKCU.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Maxamed, aadna waa kuu salaamaya walaal.
Wagaag Ismaaciil, waan ku salaamay. Waxaan jeclaysnay galabta inaynu bal fankii qaadaa dhigno oo aad moodo fankii in runtii uu sii saqiirayo oo aan dad fankeedii ahayn iminka ay noqoto jaantaar rogan oo cid walba iska heesayso, qof walbana uu meeshu doono ka qaadayo, oo xataa aan mid muusig la socda, mid laxanka la socda, mid aan ereyadan macnahayga samayn aan garanahayn runtii laysdhex yaacayo. Maadaamaad fanaan weyn ahayd ilaa waqtiyadii hore, ilaa SNM T markii dagaalada ku jirtay, runtii aad ka mid ahayd fanaaniintii berigaasi runtii sida weyn u soo baxday, bal waxaan jecelahay inaanu galabta qaadaa dhigno dhinaca fanka iyo suugaanta. Bal wax intaanaan gudagelin, bal waxaan jecelahay adiga iyo dadweynahaba bal heestan inaan eegno iyo fanku halku marayo aanu baldhegaheena yaradooda maqashiino.
Waaya.
Dhunkashada dibnaha, dhunkashada dibnaha, macmac macmacaan ma dhuuqda, afka ma iska dhuuqdaan, macmac macmacaan ma dhuuqda, afka ma iska dhuuqdaan. Dhax isku dhagalamaanaha, dhax isku dhagalamaanaha, macnaha waa ismushaaxis, macnaha waa ismushaaxis. Dhambal caanshaq, dhambal caanshaq, miyo i magaalo mi isu gudbisaan, miyo i magaalo mi isu gudbisaan.
Waa hagaag Ismaaciil, kolley waxaad malanayaa waad fahatay heestaasi. Runtii waa mashraxa ayuu la soo istaagay amaba video soo duubay ayaa runtii ereye aan ku habboonayn xataa in af Soomaali ahaan la yidhaahdo ayaa hees ka dhigaya. Bal fanaan, bal marka hore sidaad fankii u aragtaa iminka? Waa adigan arkay kaa kuwo kaloo ka daran. Bal fanankii ka waran, Ismaaciil.
Maxamedow, kolley falanqayntiisu waa iska fara badan tahay. Fanku maanta Tadawurna uu sameeyey horta wanaagsan, dhinacna wuxuu sameeyey dib u dhac. Tadawurka uu sameeyey marka la eego, abwaanin da-yar oo dhalinyaro ah oo midho fiican samaynaya, dhalinyaro kaloo laxamo fiican saaraya, kuwo si fiican ugu heesaya ama ugu magaranaysaayey fanaaniin u ah oo loo dhiibayo, muusig casriyeysan, waxyaalaha dhinaca horumar buu sameeyey marka la eego dhinacan imaka. Dee tan imaka aan maqlayo oo kale, heestan aan maqlayo oo kale, horta wax waliba, ummad waliba waxbay hidiya dhaqan u leedahay. Soomaalida dadka la yidhaahdo, isir ahaan dadka Soomaalida kasoo jeeda, waxay dhaqan iyo hiddo u leeyihiin wanaag. Ama marka dhinaca fanka la eego, fankeenii hore ee magaranaysaay ciyaar Soomaalida, dee ereyo wanaagsan uunbaa kasoo bixi jiray. Waxaan umalaynayaa malaha ninkani dee inuu iska ciyaarayo maan umalaynaya, Maxamedow.
Waaba ila tahay. Wagaag, Ismaaciil, runtii waxaad ka mid tahay abwaaninta ama fanaaninta iyagu runtii aan playbacka aan ciyaarin laakiin liveka u heesa. Waxaad moodaa iminka in fanaaniintan dambe ee soo kacaysa runtii aan cid ka eegta, abwaan ka eega. Berigii hore waxaa jiri jirtay, waad ka warhaysay, in abwaanka fanaanka marka lasoo saarayo runtii lasoo tijaabin jiray, lasoo tababari jiray, la eegi jiray markaa fanaankaasi mashraxa inuu la qabsan karo, uu heesi karo. Hadduu ku dhacaa imtixaankaana uu fanka saa kaga hari jiray, haddii kalena lasii horumari jiray. Iminka abwaanka kama eego, heesunbaa qofka qaarkood waxa odhan annagaaba samaysanay, qaarna waxaaba weeyaan waa loo soo dhiibayaa, muusig iyo laxankii lama socdaan. Marka maxaad u malaynaysaa abwaanintan iyagu laftoodu heesahan u samaynaya in fanaankiiba ka eegayn inuu fanaankan heesi karayo in kaleba?
Waa runtaa, Maxamedow. Horta waxaa jiray fanka fagaarayaal lagu soo bixi jiray iyo dad ka eegi jiray fanka, qofkaasi horumar ma ka keeni karaayo, ma kusii socon karaa, ama hobol ma yahay oo ma heesi karaa mise ma heesi karo. Horta wixii o dhan baa meesha ka baxay imanka markaad eegto, oo waxyaalaha imanka fankii hore uu kan imanka uu ku dhaamay baa taasi ay ka mid tahay. Waayo wuxuu lahaan jiray masraxiyado, wuxuu lahaan jiray riwaayado, wuxuu lahaan jiray wixii oo dhami. Maxamed saad ula socoto, way ka baxeen imanka oo intaa midna ma laha. Haddaba sababtan playbacka keenaysa waxaan umalaynayaa inay tahay koox la-aanta, waayo way yar tahay, Maxamedow, inta aan arkay ama ma garanaysayey ama dee waa farakutirisba imaka wakti intay shan nin soo istaagaan ay live u tumaan heestii oo live loo qaado. Laakiintiise imaka Hargeysa markii aan joogay, sida saaxiibadaydii aan Hargeysa kula kulmay ii sheegeen, imika waa kan tiyaatarkii iyo wax dhammaanayaan, yani dib buu usoo noqon doonaa fankii liveka ahaa ee ma garanaysayey loo kala bixi jiray microfonka iyo qofka iyo kooxda tumaysa muusiga.
Sax, waa hagaag. Walow aan ku arkayba in halkan Hidda Dhowr lafteeduba ay jiraan fanaanin halkan lafteeduba live uga heesto oo aan iyagu cajilad gashan oo live halkaasi loogu tumo. Runtii taa lafteedu waa horumar. Wagaag, markaad eegto haddaba, Ismaaciil Maxamed Ismaaciil, in badan baad qurbaha ku sugnayd, gaar ahaana Yurub, qaaradda Yurub. Bal ka waran fanaaniintan iminka soo baxaysa ee ku sugan iyagoo qurbaha iyo runtii fanka halkay la marayaan? Maxaad is odhan kartaa haddii waxaa la sameeyo way hagaagi lahaayeen, iyo haddii waxyaabaha loo qabto amba laga tago, siday kula tahay adiga?
Horta siday dadkuba qaxoonti u yihiin ayaa waxaan filayaa in qurbaha fankuna uu qaxoonti u yahay, waayo fanku markuu dalkiisa joogo, uu hooyigiisa joogo ayuu fan yahay. Ummad walba markaad eegto Yurubiyaankan imanka Holandiiskan aan la joognaa, wuxuu fankoodu fanku yahay Holland dhexdeeda ama marka lagu dhegaysanayo ama ay dee masraxiyada soo bandhigayaan ama waxyaala caynkaasa. Marka waxaan u malaynayaa dibudhacan yacni keenaya waxyaalaha qaar inay tahay qurbaha iyo dadkii oo duruuftoodii aanay u saamaxaynin in kooxi ay meel live wax uga tunto. Imanka Ingiriiska oo kale markaan soo qaado, waxaan arkayay dhalinyaro aanu asxaabnay ama rag dee musician waa beri xitaa qaar ku jiri jiray, sida Siciid Xuseen oo kale, Nagiib Cabdi Askar oo kale, Mustafa Cabdiqays oo kale. Yacni imanka waxay tijaabiyaan iyaga qudhoodu inay live inaad daawanaysa in kale mooyaane. Waxaan u malanaya 16kii inay ahayd 18 May Somaliland xafladeedii Ingiriiska, dee live baa la tumayay, livena waa la heesayay. Sahra Axmed iyo baa joogay, nimankaa musiciankiina livekay u tumayeen. Marka in wakti isku heshay oo ma garanaysaaye, iyagoo dee hawlahoodii dantii dee shaksi ahaaneedna wata, haddana taa dee.
Dee fanka horumarinteeda ku jiro oo lifekii dib usoo celinaya way jiraan. Waanan ku rajo weynaa inuu fanku dib usoo noolaan doono, yani xagga lifekan ka hadlayaa, oo dib ma garanaysaaye kolley masraxiyadda layskugu iman doono, oo dee ninkii fanaanuuni uu dee goobtaa usoo hari doono, kii markaa canjilayay fankuna uu halkaa ku hari doono.
Wagaag, waa si wanaagsan. Abwaan, runtii nimanka aad iyo jeer ama fanaaniinta ama abwaaninta had iyo jeer fanka aadka u xiisaysa, bulshadana ku dhiirigelisa, gaar ahaana dhalinyar soo kacaysaad ka mid tahay. Ma isku dayday inaad la xidhiidho abwaaninta waaweyn amaba runtii dadka ehelka fanka u ah, in aad bal shir jaraa'id la qabto ama wacyigelin la sameeyo, bal si dhalinyaradan sida imikana aynu dhegeysanoo kale ka mid yahay fanka aan ciyaar laga dhigan ee fanku uu yahay runtii meel bulshada lagu madadaaliyo, waxaa jirana loo sheego, waxa waaqicee taagana bulshada loo soo bandhigo, in runtii fankaas dhalinyarada lagu gubaabiyo inay ka daayaan fanka ciyaarta oo runtii soo bartaan oo ay yeeshaan mutacalimiin, abwaanintana la gubaabiyo? Ma isku dayda inaad xidhiirkaas samaysaan?
Horta Maxamedow, markaan kuu sheego, yacni miidiyahani waa mid xakamaysan iyo mid bilaa xakama ah, oo imaka marka imaka idaacad lala hadlayo ama TV lala hadlayo, iyagiibaa controlaya, oo imaka dee waraysigan aad iga qaadaysaba adigiibaa controlkii iskale. Laakiinse waxa meeshii dhibka keenay waxa weeyaan YouTube-kan dee qof waliba intuu gurigiisa wax ku duubo inuu kusoo tuurayo, ama online tan uu noqonayo Facebook ee ma garanaysaa caynkaas ee dee dadkii samaystay xitaa ajaanibka aanay garanayn dee qofkan luqadiisa iyo waxa uu ku hadlayo. Taasaa keenaysa markaa inay dhibaatadu keento. Laakiin tiise imaka hoyga fanka loo sameeyey magaalada Hargeysa waanu ku falanqaynay, oo dhalinyaro badan oo nin imika la xamiisto la Maxamed Miir uu ka mid yahay, Maxamed Maxamuud Cige Busi uu joogo, Ikraan Jaamac Ismaaciil ay joogaan, dhammaanba yacni dadkii hoygaa joogay waxaan ku arkayay oo ay u badnaayeen dadkoodii dee lifeka kusoo heesi jiray, iminkana lifeka ku heesa. Yacni meelahan marxaladahan qaldan ee uu marayana dadka dee sidan walaaca uga qabno un walaaca uga qaba ay ka mid ahaayeen. Laakiintiise kolley wuu iman doonaa rajadayda inuu fanku halkiisa kusoo laabtay insha Allah.
Wagaag, waa si wanaagsan. Kolley abwaan Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Dulcad, dadku waxay kugu xasuustaan in badana social media kaa daawadeen berigii runtii aad silsiladii furtay Xirsi iyo Dadweynaha iyo Maa Khaldan, oo runtii dad badani ay kaa soo daba qaateen ama abwaanin damba badanba ay xiriirkaasi galeen oo silsiladaasi noqoto silsilad taxana ah. Maxaad u malayn kartaa waqti xaadirkan inaad silsilad kala furi doonto amaba aad fanka laftiisaba ku saabsan in aad furto oo runtii abwaanin badanna si toosa usoo galaan?
Horta wax waliba marxaladeeday leeyihiin iyo hawlaheeda iyo arrimaheeda. Kolley taa markii aan furayay marxalad taagan oo waktigaasay ahayd oo ma garanaysaa sidii aan u arkayay. Laakiin tiise Maxamedow, saad ula socoto dee rag badan oo mar dambe soo galay qaarkood ayaa duway, oo wuxuu waxay fiican yihiin marka general laga hadlayo ee wax guud laga hadlayo. Laakiin tiise wixii haddii adigoo meel u jeeda uu doono qofkii inuu kuu leexiyo dhinac yacni dee hab qabaa'il ama qabiilaysan ama caynkana, de waxay noqonaysaa inay fidmo noqoto oo kale. Markaa saasaan uga yar gaabsaday. Laakiin tiise kolley imaka maansooyin wacyigelina oo xagga diinta u badan insha Allah ayaan isleeyahay soo bandhig dhawaan insha Allah.
Sax. Marka ma laga yaaba inaad kusoo darto isla fanka laftiisa oo maasadaasi ay guwaabo noqoto bal fanka laftiisa?
Horta dee fankii dad iiga waaweyna maanta way joogaan, oo raggii dee maanta ma garanaysaaye kolley intii kasii hadhee baaqiga ahayd, hadday tahay Maxamed Aadan Dacar, hadday tahay Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganay, hadday tahay Axmed Saleebaan Bide, yani way nool yihiin oo Ilaahay cimriga ha u dheereeye, way jiraan. Laakiin tiise kolley markaan arkay malxaraduhu imanka marayo, kolley dee ka aamus isma lihi insha Allah.
Sax. Wahagaag.
Marun baan
Marun baad kole isku day. Ismaaciil, runtii nin fanaana baa tahay, heesahaagana dad badan aad u xiiseeyaan, iyo dhinaca weliba maansooyinka iyo gabayada. Heesaha laftooda malaad samaystaa mise abwaaninta waaweyn baa qaar kaa caawiyaan?
Waxa weeyaan horta niyow imaka intan dambe kolley waxaan eegtaa markaan imaka midho qaadanayo midho culus, waa inay midhihii macno samayn karayaan Maxamedow, waa inay yacni qiso ay ahaan karayaan oo ay magaranaysaa qiso kusoo baxaan, si markaa ay dee dareenkaagiina u galaan oo aad dareenkaagii uga qaadi karto.
Marka iminka heestii aad ku furtoo kale waxaan ka qaatay nin abwaan oo la yidhaahdo Mubaarak Qoor u baxay ayaa midhaha sameeyey. Laxanka waxaa saaray Maxamed Xaaji ama Miyir ninka loo yaqaano, oo aanu aada intii aan Hargeysa joogay marka aanu dad aada iskugu dhow noqonayba, yani xagga fanka. Muusiga waxaa tumay Axmed Weli Furunle oo dee naanaysiisa Ciltire la yidhaha, dhabna ay tahay kelmadda Ciltire, oo ah dad badan oo fanka dee xagga tumitaanka yacni cid ka haqabtirta daydayayey uu ka gufeeyey, shaksi aada u wanaagsanna ah isaga iyo Maxamedba. Nin ma garanaysaa fankiina tadawar fara badan kusoo kordhiya, dhalinyaro fara badan oo codlana gacan qabtay si ay ma garanaysaa codkooda usoo bandhigi lahaayeen.
Sax, waa si wanaagsan. Waxaa jirta isla heese kale oo aad runtii maalin waraysiga ula yeeshay aad tilmaamaysay inuu abwaan aan idhaahdo Cabdilaahi Xasan Ganey uu sameeyey, oo isla runtii xafladdii 18 May ee sanadkii hore dalka Holland aad ka qayb gashay. Heesahaasi uu Cabdilaahi Xasan Ganey sameeyey ma kuwaasaa kugu dambeeyey mise heese cusub oo iminka runtii soo baxay sanadka 2018-ka ayaa jira?
Way jiraan. Waxaa jirta hees talantaali ah oo aan wada qaadayno Ikraan Jaamac Ismaaciil oo uu sameeyey Cabdilaahi Xasan Ganay, intii welibana imika dee aan Hargeysa joogay. Waxaa kaloo jira hees la yidhaahdo Taambogayga iyo Beerka Siiyay oo uu isla isagu sameeyey, inkastoo dee qisada uu isagu dee ka warrami karaya qaabka sida uu sameeyey, laakiin tiise heestaas Taambogayga iyo Beerka Siiyay iyo heesta talantaaliga aan u qaadayna aniga iyo Ikraan ayaa jirta.
Sax, waa si wanaagsan. Markaynu eegno runtii nin bulshada fanka aad ku xusa, had iyo jeer waxay fanaaniinta qaar ku tilmaamaan fanaaniin aad iyo jeer wadanimadooda jeclo, muwaadiniina oo fanka weliba qaar ay heesaha wadanimada aad ugu dheer tahay sida adigoo kale. Heestii ugu dambeysay ee runtii ee dadka aadka usoo jiidatay ee Somaliland, haddii ereyadeeda iyo aad abwaankii sameeyeyba aad noo sheegto iyo runtii ereyadana aad iyar baldhigahana maqashiisho, dad badan oo comment ka bixiya heesta aad usoo jiidatay, bal heestaasaan jeclaa inaad in yar mari noogu celiso ereyadeeda haddii aad runtii dadweynaha maqashiin karto.
Horta heesuhu way badnaayeen Somaliland intii aan ma garanaysaay dee imaka aynu u wadnay yani xafladeeda ama sanad guuradeeda. Maxamed oo ku darso, waxaanu ka mid ahayn dadkii bilaabayba Somaliland in Yurub laga xuso, oo 2001 bay ahayd, magaalo Leiden laydhaha baanu ku qabanay. Halkaasaanu fanaaniin fara badan kaga qayb galnay, aniga, Sahra Halgan, nin la yidhaha Siciid Duri, Halwad nin la yidhaahdo, Nuur Daalacay uu ka mid ahaa, yani dad caynkaasoo fara badan. Dadkii waxaanu ahayn ku dhiiraday inaanu Somaliland maalintaa ugu horreysayba 2001 aanu ma garanaysaa xaflad u qabanno oo aanu halkaa ma garanaysaa kusoo bandhigno. Marka heesuhu way fara badnaayeen. Aniga heesaha Somaliland heestii iigu dambeysay, Maxamedow, midhaha waxaa lahaa Khadar Yuusuf Geeraare, Khadar Dheera loo yaqaanaa, kolley dalkaasi Indiyu jooga. Laxanka waxay saaray, Allah u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, Maxamed Faarax Xirsi. Waxaana tumayey xagga muusiga Bulshaawi, oo iminka markii aan Hargeysa tegay isagu dalkaasi Kenya ku sugnaayo onu telefon ku wada xidhiidhnay. Taasay ugu dambeysay heesihii Somaliland.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Heestaa bal haddii hal iyo laba aan dadweynaha yar yar maqashino.
Waxaan soo qabanayaa un kooraska heesta.
Sax.
Calanka Somaliland ow salaam baan ku istaagnihe, sareediyo nabad ku waaro, sudhnow abidka dushayda. Calanka Somaliland ow, calankii Somaliland ow, sareediyo nabad ku waaro, sudhnow abidka dushayda. Taasay ahayd horta.
Wow, eesh calaa hees weeyaan. Runtii waa sababta ay dadweynaha keentay inay aad u xiiseeyaan, aadna runtii ay comment badan uga bixiyaan. Wagaag, Ismaaciil, runtii kolley heese badan ayaad runtii iminka aad sheegtay inaad weli aad tumayso, sanadkana runtii aad kolley ka qayb gelayso haddii ay bidhaado 18 May, oo runtii aad dadweynuhu ay kuu xiiseeyaan reer Somaliland inaad uga qayb gasho xafladda dabaaldega sanad guurada 18-ka May. Bal sanadkan maxaad qorshaysay heeso kale oo cusub oo aad ugu talagelayso isla 18 May?
Kolley Maxamedo, waxaan isleeyahay uun dadku imanka dee halkan waxaanu ku baranaan malanaya surprise-ka waxaa la yidhaahdo inaan dadka surprise uga dhigataa wixii cusub ee aan isleeyahay usoo bandhig insha Allah. Laakiinse waan ka qayb geli doonaa haddii waktigu igu suma insha Allah. Weli horta maan qorshaysan meelaha aan kaga qayb gelayo, laakiin tiise kolley waan ka qayb geli doonaa insha Allah. Weliba waxay u badan tahay baan umalanayaa sanadkan dalkaasi Maraykanka.
Waa sax. Kolley haddaad Maraykanka timaadana waxaan jecel lahay isla Canada lafteedaba inaan runtii kugu soo dhaweyno. Waa kolley waad iman doontaa haddii ay bidhaahdo. Ugu dambeyntii Ismaaciil, waa runtii fanaaniinta sanadkan maanta loogu jecel yahay fanaaniinta ayay tahay, weliba fanka daacadda iyagu ah ee aan playback ciyaarin, live runtii u heesa. Wagaag Ismaaciil, gabagabadii, dad fara badan oo fanka xiiseeya oo aad bulshada dhagahooga ay jecel yihiin inay fanka had iyo jeer dhegaystaan ama fanaaniinta xiiseeyaan baa haatan ku maqlaysa. Dadkaasi maxaad usoo jeedin lahayd?
Xagga fankaad sheegaysaa markaa, Maxamedow?
Dadka aadka fanka u xiiseeya, gaar ahaana weliba adiga fankaaga sii xiiseeya.
Horta waan salaamaya wixii magacayga iyo muuqayga yaqaan dhammaantood. Kuna darsoo Maxamedow, welibana waxaan anugu ka mid ahay dadka fanka hobby ahaanta unu haysta ee aan shaqo ahaanta u haysan ama aan shaqo ka dhigan.
Sax.
Laakiin tiise kolley qof kasta oo dee fanka ku dhex jira maanta halkuu marayo meelaha qaar markuu arkana uu ka damqanayaa oo wuxuu dee yani sida heesta iminka ugu horreysay dhegeysiinaysa oo kale, markuu arka meelo kale oo magaraysa wax wanaagsani kasoo baxeenna wuu ku farxayaa. Marka kolley waxaan odhan lahaa sidan wuu dhaami doonaaye, kolley rajada iyoynaan iska xumaynin insha Allah. Fankana waxaynu rajaynaynaa inuu meel fiican uu ka soo baxo.
Okay, waa si wanaagsan. Waa hagaag. Aad iyo aad baan Ismaaciil Maxamed Ismaaciil fanaan kaaga mahad celinayaa. Kolley waxaan runtii aan kugu soo casuumi doonaa barnaamijyo badan oo fanka iyo suugaanta ah, maadaama tahay abwaan fanaan aad bulshada soo afka Soomaaliya ku hadasha ay ugu baahan tahay. Kolleyna aan jecelahay in aynu runtii qaadaa dhigi doono dhinaca fanka iyo suugaanta ilama inta aynu bulshadu amba dhalinyarada soo kacaysa ee fanka runtii haatan kusoo biiraysa ay fahmayaan macnaha in fanaanku uu lasoo tijaabiyo amba lasoo eego, uu fanka aanu markaaba kusoo boodin. Runtii aad iyo aad baan jecelahay inaan barnaamijyada kugu soo casuuno ood naqala qayb qaadato.
Aad iyo aad baad umahadsantay Maxamed walaal, si fiican baanad magaranaysaayey kolley igu soo casuuntay, aadna waan kugu mahadnaqaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celiyay. Kolley markii koowaad noqon mayso iyo markii labaad toona, waynu xiriirka waynu wadi doonaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha ee guud ahaan dalka Kanada, gaar ahaana magaalada Ottawa joogta. Kolley waan idin kala bixi doonaa maalmo badan oo aanu runtii maansooyinkii, gabayadii iyo runtii heesihiiba aynu halkan ku qaadaa dhigi doono. Runtii aynu waqti badan yeelan doono haddii la haydhaa.
Insha Allah Maxamed walaal.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Waa hagaagkaasi waxau ahaa fanaan Maxamed Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Dulcad oo ku sugan dalka Holland, qaaradda Yurub, oo weliba iyadoo ay xili dambe u tahay 12-kii habeenimiye ilaa 1-dii habeenimo ay ku dhowdahay inoo soo jeeday, waqtina ina siiyey sidii uu inagula qayb qaadan lahaa fankan bay hoofe han idhaahdo sii saqiiray ee cid walba noqotay inay iska heesto jaanta rogan han idhaahdo. Waa hagaag, balse waynu dhalinyarada waynu runtii bal waynu jecel lahay inaanu soo bedelno oo aynu dhalinyarada aynu runtii ku dhiirigelino fanku inaanu ahayn cod ma leedahay oo ma ku tuuri kartaa ee uu yahay macno loo heeso. Fanaaniinteenii horena ay u heesi jireen macno iyo waaqaca waxaa jira. Iminka heesta Xasan Ganey uu qaaday Sayloo Guyaal Badan, waxaa marka aad aragto qiimaha heestaasi leedahay, geela iyo dhulka barwaaqadu ka sheekaynayo, bulshada waxbay u tilmaamaysay in geela la dhaqdo, in dhulka wax laga soo saarto, in runtii wax soo saar la sameeyo ayay ahayd. Laakiin maanta waxa aad moodaa iminka sidaa yarka magaalada Toronto jooga ee aan isagu weli heesin, laakiin aan ku ogaa inuu majaajilaysta yahay, ee heestan maxaa la dhahdaa dadku ay badanaa Facebookyada ama meelaha social media ay madadaalada u tahay, barbar ma u dhacay wax caynkaasa. Heestaasi xabad macno, inkastoo heestaba originalka runtii maalin laga falaqoonay inuu lahaa fanaan reer Jabuuti uu soo bandhigay, balse noqotay fankan la balaleeqaysanayo ee qof walba muusig u saarayo. Runtii heestaasi inaana wax macnaa samaynahayn, oona qof markuu sii dhuuxo ayna macna kuu samaynahayn oo aana dee ka dareemi karahayn macno allaale macno asira heestani, hadday gabarh quruxdeed noqoto, hadday gabarh wanaageed noqoto, hadday qiimo nololeed oo kale aad mid noqoto, inaanad aad ka dhexlayn amaba heesaha iyo kuwa lamida sida kii iminka heesayo kale, waxyaabahaasoo kale ayaa haddaba iminka dhalinta heesta ama fanaaniinta soo kacaysa ku badan. Midda kale, fanaaniintu waxay noqdeen habeen keliya tuu fanaan yahay, habeenku fanaanka yahayna waa habeenkaa loo tumaayo ee inanka DJ-gii uu heestaa habeenkaa u qaraacayo.
Uuna isna heesayo. Wixii ka dambeeya cajalad baa lagu duubanayaa, meeshii la tago iyadun baa la saarayaa, fanaanku mikrofoonku iska xidhayaa, afku muu dhaqaajinayaa, heestaasi already way duuban tahay. Marka taasina ma aha macnaheedu fanaan inuu halkaasi qof ku gaari karo. Fanaan waa sidii fanaaniintii hore ee fanaanku marka uu mashraca soo istaago muusigiisu la saari jiray, isagu uu heestaasi qaadi jiray. Sababta keentay weeyaan maanta in fanaanka 6 bilood oo keliyata la yidhaahdo wuxuu leeyahay 22 ama 30 heesood. Sababta keentay weeyaan, waayo fanaaniintii hore way ku adkayd in ay 6 bilood sanad ku yeeshaan intaasoo heesood, waayo waa wax live loo heesaayo ama si toosa loo heesaayo, muusiga iyo gitaarku la ciyaarayo. Fanaanku markaa ay ku qasbanayd inuu maskaxda ku hayo wuxuu odhanaya ama inaanu ilaawin heesahaasi. Laakiin maanta ay noqotay un inaad habeenka aad heesayso aad duubato, laakiin inta dambe cajaladaas waa afkuma dhaqaajinaysaa. Waxa weeyaan markaasi taas waa fanka dambe ee iminka qalabaanqadiga u socda ee aynu rabno bulshada inaan ku dhiirigelino, livekana la barto. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan ee si toosa nooga dhegeysanaysaa waa 93.1 FM Ottawa iyo nawaaxigeedaba.